Ilaahay aan mahad celihaynaa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afaraad iyo marka kumaadba Ilaah aan mahad celihaynaa. Waxaa mahad leh wafdigan sharafta badan leh oo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, oo hogaamihayo, duubabka ay hogaamihayaan. Kama dambeysti ou joogo, kama dambeysti yaa loo wici lahay, yaa wiilahoo loo wici lahay joogtaa. Waa soo dhaweyhaynaa, waxaan ballan qaadaynaa. Waxaana la weydiiyey wax gaaban waaye, faal lama rabto. Waxaana la weydiiyey in ciidamada la kala qaado, xabaddana la joojiyo. Labadaasaa nala weydiiyey. Cabdalle Caroone, beesha Cabdalle Caroone waa ballan qaadaysaa, waa ballan qaadaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaartan sharafta leh oo qaaliyaho noo timiday oo wakhtiga soo gelisay oo juhdiga soo gelisay, waxaan horta ku salaamaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Walaal noo yimidaa tihiin, waxaad u socotiinna waa una dhiigga muslimka aan kala badbaadino. Annaka walaalahayn oo naga weyn oo tulweyna waxay qaateen waa qaadanay, horaan u qaadaynaa, gadaalaan u qaadaynaa, wax aan diidaynaa ma leh.
Deegaanada hoostaga degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen colaad u dhexaysay laba beelood oo walaalo ah oo halkan wada dega ayaa waxa ay ugu dambayn oggolaadeen in ay qaataan dib u heshiisiineed xabad joojin ah, islamarkaana la kala qaado maleeshiya beeladyadii dagaalamay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo hogaaminayo oo ku soo baxay daminta colaadda ayaa yimi deegaanada lagu dagaalamay. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo duubabka dhaqanka beelaha Mudulood ayaa dhankooda ka qayb qaatay joojinta colaadda, iyadoona dhinacyadii dagaalamay ay aqbaleen inay joojiyaan xabadda, maleeshiya beeleedyadana ay kala qaadaan. Imaam Daahir iyo ugaaska guud ee beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ayaa ugu horrayn ka hadlay gogasha iyo baaqa nabadeed oo ay qaateen labada beelood ee diriirtu ay dhex martay.
Maanta waxaan u nimid arrinta meesha ka dhacday, u nimid culeyska ay leedahay. Waxaa nala socda, sidaa ujeedeen, madaxweynaha reer Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la yidhi jubino baalkii culeysay wax ku dishaa. Xigmadda Cabdulla Caroone iyo xoolaha Cabdulla Caroone iyo diinka Ilaahay idin baray, dadnimada aad leedihiin, in dhibaatada maha ka dhacday aad nagu horkacdiin, in walaalnimada loo dhashay la soo celiyo. Ujeedka ugu weyn waa midkaas. Waxaan u nimid nabad si aad ku noolaa jirteen oo ahladiinnii iyo usuradiinni ay ku noolaa jirtay inay hawaasna aas-aaskeedi la adkeeyo, in shaqaaqada meesha ka dhacday la tiro. Haddii dhibaata dhacdo, sida oo loo kala hormariyo amba tilaabaha loo kala qaado, qodobadeera iyo tilmaamaheera. Waxaan ku soo dhaweeyahaa madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aan phase one iyo phase two aan u bilaabayno, waxaan idinka rajayayaa haddii Ilaahay idmo nimanka aqbali lahay oo qaadi lahay, nagu horkici lahay oo guddoon dhihi lahay inaad naqatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalku wuxuu yahay nabad, nabad, nabad iyo tolku inuu ku maaragtay iskula deganaado wanaaggiisiisay wada dhasheen. Dad diin iyo wax walba og ayaa tihiin, waxa diris isu yahana waa taqaaniin, dadka dhalashadoodana waa taqaaniin. Laakiin haddii dhibdhici rabo waa uun cid kastaasa u ah ha u noqotee, xalaa loo baahan yahay. Si kastoo la isu dilo, si kastoo la isu baabi'iyana, marka ugu dambeysa nabad in la aadaa lagu qasbanaana. Ilan dadka islaamaya, dadku waa uu noolaha, dhulkuna soo kordhimaa. Qof taa ka qabiil uu degan yahay taa qaadan kartana ma jirto. Marka waxaan rabnaa in la isu samro. Kolley laba qofood iyo laba qabiil ciday rabta ahaatee, wixii wax ka dhex dhacaan ma sina, uma sina qaladka. Qaladku meeluu ka jiraa, waa la dul istaagi doonaa. Annaga marka warka haddaan soo koobnay, ajendaheenna waxaan idinka rabno, muraadkeenna horena madaxda Hirshabelle idinkugu sheegtay, caawana waxaa idin sheegi doona madaxweyne Sheekh Shariif.
Dhinacooda odayaal matalayey labada dhinac ee dagaalamay ayaa ku dhawaaqay in ay oggolaadeen in maleeshiyaadka la kala qaado, xabaddana la joojiyo.
Ilaahay aan mahad celihaynaa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afaraad iyo marka kumaadba Ilaah aan mahad celihaynaa. Waxaa mahad leh wafdigan sharafta badan leh oo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, oo hogaamihayo, duubabka ay hogaamihayaan. Kama dambeysti ou joogo, kama dambeysti yaa loo wici lahay, yaa wiilahoo loo wici lahay joogtaa.
Waa soo dhoweyhaynaa, waxaan ballan qaadaynaa. Waxaa nala weydiiyey wax gaaban waaye, faal lama rabto. Waxaana la weydiiyey in ciidamada la kala qaado, xabaddana la joojiyo. Labadaasaa nala weydiiyey. Cabdalle Caroone, beesha Cabdalle Caroone waa ballan qaadaysaa, waa ballan qaadaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaartan sharafta leh oo qaaliyahoo noo timiday oo wakhtiga soo gelisay oo juhdiga soo gelisay, waxaan horta ku salaamaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Walaal noo yimidaa tihiin, waxaad u socotiinna waa una dhiigga muslimka aan kala badbaadina. Annaka walaalahayn oo naga weyn oo tulweyna waxay qaateen waa qaadanay, horaan u qaadaynaa, gadaalaan u qaadaynaa, wax aan diidaynaa ma leh. Walaalkay asaa iga weyn, hay haggaansho, waxay ugu haggaanshaan ku daba kacay, nin diidaan uguma jiro. Wixii tawfiiqo Ilaahay noo keenaan Allah noo keeno. Waxa dhimaa waa wiil annakaana leh. Beriga beri ahnaan loola baahaa doona saan malayha aniga. Beriga beri aan hay aa loo baahaa. Waa ninkii wax garta. Haddii Ilaahay yidhaa anugu waa qaadanay, waa qabnaa, wax noogula talshay, xaba joojin ha ahaato, wax kasta ahaato, wixii nala waa qaadanay, ammaano Alleh.
Ugu dambayn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tegey goobihii lagu dagaalamay islamarkaana si gaargaar ah u arkay dhinacyada odayaasha ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay gogol dib u heshiisiineed, islamarkaana oo ugu mahadcelinayo odayaasha labada beelood ee dagaalamay in ay aqbalaan xabad joojinta iyo in la kala qaado maleeshiyaadka dagaalamay.
Aniga xildhibaankiinina waa ahay, igaarkiinina waa ahay, walaalkiinna waa ah. Mugga waxaan u maleeyahaa wax dambe oo hadda laydin doonaayo oo hadday jiraan waa noo sheegaysiin. Marka waxaa laydinka rabaa warka inta horena inuu ka gaabnaado, inuu ka caddaado, inuu ka jilcanaadaa la rabaa. Maxaa yeele dad muslimiin aan nahay, qaraabo isdilaysa oo tawxiidka wada haysata oo wax haddii la fiirsho laga wada hadli karo oo laga heshiyi karo isku dilaysa, waxaan aaminsanahay inaa ka weyn tihiin, waa ka weyn tihiin. Ilaahay talada iyo tawfiiqda hana waafajiyo. Rajo badanaa idinka qabnaa. Qaraabadii kale xalaan la soo hoyanay, waa soo aragnay, waa la fadhiisanay, waana soo dhoweeyeen, waa u jeedinay waxa aan ka rabno, waana naga aqbaleen. Dhinaceynay naga soo jirtaa. Ilaahay mataqaanaa tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaa laydinka raba waxaa waaye xabad joojin deg dega oon shuruud ku xirayn, ciidanka in la kala qaado, wada hadal nabadeed loo fadhiisto. Intaasaa nagala rabaa Ilaahay idankiisa. Warka idinkuma dheerayhaayo, maxaa yeele hawl badanaa rabnaa inaad qabatiin beriga. Howlahaasoo dhan beriga inay ku wada dhacaana rabnaa annaga.
Si kastaba ha ahaatee, colaadan ku soo laalaabatay gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana ay dagaalamaan dadka reer miyiga ah ayaa u baahan in si foogan loo eego islamarkaana loo sameeyo goglo dib u heshiisiineed oo lagu heshiisiinayo dadka colaadoodu ay ku soo laablaabatay gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdicasiis Okey, Universal TV, deegaanka Xaaji Cali, gobolka Shabeellada Dhexe.